Xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii lagu qaaday dugsi lagu tababaro ciidamada biliiska ee Soomaaliya ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo markii la weeraray ciidamada biliisku ay sameynayeen dhoolatus ciidamada biliiska. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Xaaji Yuusuf, ayaa ka waramaya.
Kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo toddobaadkii mar ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho waxaa maanta hareeyey ajandayaal ay ka mid yihiin qaraxii aroortii hore lagu weeraray xarun lagu tababaro ciidamada booliiska Soomaali ku xiran dalka Seychelles iyo baaqashadii ku timid ciyaaraha maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maanta ay ka doodayeen wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta maanta waxaan markii hore ay wasiirada golaha wasiirada loogu tacsiyey dhibaatadii saaka ka dhacday dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye. Nin ciidan ahaan u soo labistay inuu isku qarxiyey ciidanka isu diyaarinayay inay feel galaan. Ilaa haddana waxaa lasoo xaqiijiyey inay 17 qof ku dhimatay, 17 qofna ay ku dhaawacmeen. Intii dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaya inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, caylaadkooda iyo familkooda inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Kuwa dhaawacaana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay shaafic degdeg uu siiyo, Ilaahay u caafiyo. Marka waa arrintaas, waa arrin dhib leh. Qaybaha booliiska ay u qaabilsan baaritaanka ayaa dabagal ku sameynaya. In magac la yaqaano ayaana loo soo sheegay qofkaas qarxiyey. Wixii faahfaahin dheeraadana markay howlahooda soo dhammaadaan ayaa laidinla soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka yahay. Marka taasaan rabay inaan ku bilaabo. Maantana cayaartii ka dhici lahayd garoonka Stadio Conis waxaa loo baajiyey in lagu ciso dadkii geerida soo gaartay. Galmudug iyo Jubbaland ayaa cayaar ka dhici lahayd. Cayaartaasna waxaa go'aan lagu gaaray in dib loo dhigo si ixtiraam ah dadkaas saaka ku shahiiday Scuola Polizia. Waxaa kaloo laga hadlay ugu weynaa waxay ahayd in ay ciidamada booliiska ay soo bandhigeen isu diyaarinta, isu diyaar garowga marka ay ciidamada AMISOM ay waddankan ka bixi doonto oo shaqadeeda ay socotay. Shirkii hadda qabsoomaya bishii afarteedii ahaa looga hadlayay operational readiness assessment ayaa golaha wasiirada lasoo hordhigay maanta. Kadib waxaa warbixin laga siiyey maxaabiistii Seychelles oo wasiirka wasaaradda cadaaladda maanta ma uusan joogin, wasiirka wasaaradda dowlaha arrimaha dibadda oo naga siiyey. Taasna iyadana ay aan guul ka soo hoynay. Toddoba qofood ayaa la keenay shalay oo Seychelles laga soo gudbiyey. Hal qof waa u dhammaatay muddadii xirnaanshihiisii, waa la sii daayey.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.